Raxmaani raxiim. Warkiiyo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi oo si weyna loogu soo dhoweeyey deegaamada u dhexeeya gobollada Saaxil iyo Maroodijeex. Wasiirka horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Cismaan ayaa gobollada dalka u kala diray shaqaalaha la dagaalanka ayaxa, kuwaasi oo soo sahmin doona xaaladda ayaxa ee dalka. Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo ay weheliyaan isduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumaysiga iyo horumarinta beeraha ee gobolka Saraar iyo saraakiil ka socda hay-adda FAO ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismayaal cusub oo ka mid a mashaariicda ay hay-adda FAO ka wado gobolka Saraar. Wararka caalamka intiisa kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan Maxamuud Shaah Qurayshi ayaa markii ugu horraysay waxa uu ka hadlay sida loo hagaajinayo xidhiidhka u dhexeeya waddamada Maraykanka iyo Bakistan oo sannadihii u dambeeyey aan wanaagsanayn. Dowladda Ruushkuna waxay ka hadashay shirkii cimilada adduunka ee sii xumaanaysa ee lagu qabtay magaalada Glasgow. Intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn. Iminkiiyo haatanna ku soo dhowaada isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoo si ballaadhana loogu soo dhoweeyey deegaamada isku xidha gobollada Maroodijeex iyo Berbera. Axmed Sakin Daahir Xasan oo wafdigaasi wehelinayay ayaa warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Berbera.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee safarka shaqo ugu kicitimay gobolka Saaxil ayaa ujeeddadiisu ay salka ku haysay u kurgelidda xaaladda dad iyo dunyo. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si diiran loogu soo dhoweeyey inta u dhaxaysa gobolada Maroodijeex iyo Saaxil, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen deegaanada Dacarbudhuq, Khamaas, Laasgeelle iyo weliba jiidaha kala duwan ee u dhexeeya labadaasi gobol. Mas-uuliyiinta deegaanada madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa lagu soo dhoweeyey salaadin ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen baahiyahooda kala duwan ee deegaanadaasi ay u baahan yihiin.
Madaxweyne, waa kugu soo dhowaynaynaa, sodaalkana Allah kugu nabadgeliyo, ha kuu sakhiro. Waxaan leenahay dadku saddex shay unbuu u baahan yahay. Saddex shay waa tacliinta iyo biyaha iyo haddii allaynankee dhakhtarka cusbitalka iyo biyaha ayaanu ciidan u qabna. Allah kugu soo celiye. Hoos weeg xaqayada, xaqayada hoos weeg, war xaqayada hoos weeg.
Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa degmadaadii Laasgaal. Waa degmo aad iyo aad u ilaalisa nabadgelyada. Waxaa dul mara hantida Somaliland oo dhan baa laamidaa marta. Dadka halkan degani waa dad nabadgelyada jecel, waa dad dowladnimada jecel. Dacbuuq tuush bay u baahan yihin, tuush baanu ciil qabnaa, soo maaha?
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna uga mahad celiyey sida diiran ee loo soo dhoweeyey isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa gelinkaa dambe cadeedaa kulul iyo soo dhoweynta iyo goonnimada aan ugu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, jasaakumullah khayr. Odayaashii iyo madaxdii degmadu codsiyadii ay soo jeediyeen waa saddex: waa biyo, waa caafimaad iyo tacliim. Saddexdaba waa loo baahan yahay. Kolba tallaabaynu qaadaynaa, howlaha iyo farintaha culus waa qaadanaynaa. Biyuhuna waa kow, kuwa kalena waa laba iyo saddex.
Waxaa madaxweynaha Somaliland safarkiisan ku helinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka mid a aqalka golaha wakiilada ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo gaadhay gobolka Saaxil ayaa salka ku haya dardargelinta howlaha qaranka ee kala duwan ee ka jira gobolka Saaxil, kaasoo la filaya in madaxweynaha Somaliland uu xadhigga ka jaro mashaariica kala duwan. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, gobolka Saaxil, magaala madaxiisa Berbera.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga hogaaminaya ayaa markii ay gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxay soo dhoweyn aad u ballaadhan kala kulmeen dadweynaha ku nool magaalada Berbera iyo degaamada hoos yimaada oo muddo saacada ah waddooyinka u taagnaa soo dhoweynta wafdiga. Wariyahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warbixintan ka soo diray.
Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray magaalada Berbera waxa uu la kulmay soo dhoweyn aad u ballaadhan oo ay ku qaabileen dad aad u tiro badan oo ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee Berbera oo taagnaa dhinaca galbeed ee magaalada Berbera si ay madaxweynaha ay u soo dhoweeyaan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa markii ay soo gaareen magaalada Berbera ayaa waxa ay lug ku dhex mareen boqolaal dad ah oo ka mid ah dadkii soo dhoweynayey, isagoo madaxweynuhu gacan qaadaya dadkaasi. Dadka ayaa erayo iyo halkudhigyo ku soo dhoweeyey madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa muddo dhex lugeynayay dadkaasi, isaga iyo wasiirro socdaalkiisa ku wehelinayay iyo maamulka gobolka iyo degmada Berbera. Dadku muddo dheer ayay sugayaan in madaxweynuhu soo gaadho magaalada Berbera kadib markii uu maanta gelinka dambe uu ka soo kici timay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dad aad u tiro badan oo ilaa labadii maalnimo halka taagnaa ayaa waxay diyaar u yihiin siday u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha iyo wafdigiisa oo lagu wado in maalinta Sabtida uu xadhigga ka jaro madaarka caalamiga ah ee Berbera. Dadku waxay ka hadleen aragtidooda iyo weliba dareenka ay u qabaan inay soo dhoweeyaan madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu halkan u taagana aanu soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow, annagoo ah haweenkii gobolka Saaxila, carruur, haween, dumar, rag, waanu ku soo dhoweynaa. Welcome, welcome baan leenahay, welcome to Berbera.
Cumar, waxaan taagan Muuse Biixi, madaxweynaha sharafta leh, een maanta u taagan bacadka si aan u soo dhaweeyo Muuse Biixi. Soo dhawo baan leeyahay magaalada Berbera.
Madaxweyne soo dhawow, dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, gacmo furan ku soo dhawow. Heegan baanu ku nahay, 3 saacadood baanu taagnay, saddex dambena waa taagnaanaynaa. Maasha Allah, tabaarakala.
Oo ku sugan gobolka Saaxil, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi baan soo dhoweyntiisa u taagannahay. Waxaan leeyahay maanta oo kalena madaxaan fur Muuse adaan kuu taagannahay.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow, adaanu kuu taaganay.
Halkan waxaan u taagannahay, magacay waxa weeye Caaqil Ismaaciil Cismaan Aadan. Halkan waxaan u taaganahay hadeetana soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Soo dhowow madaxweyne, dadkaagii, dalkaagii, magaaladaadii wanaagsaneed Berbera ta gobolka Saaxil ayaa halkan kuu taagan. Soo dhowow madaxweyne, soo dhowow.
Waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne ku soo dhawow gobolkaagii, ku soo dhawow gobolkii Saaxil, ku soo dhawow qalbi furan iyo caleemo qoyan. Soo dhowaan lena madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad, mar walba waanu kuu taaganay madaxweyne, mar labaadna soo noqon lena insha Allah bismillaahi kariim. Waxaananu ku ballan qaadaynaa insha Allah haddaad soo taagto doorashada marka labaadna sidii gobolka Saaxilka hore kuugu codaysay inay mar labaadna kuugu codaysay.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Saaxil. Maanta farxaddayda lama soo koobi karo wallaahi. Waxaan ku faraxsanahay waxaa noo imanaya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhawow.
Maanta waxaa la soo dhaweynayaa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale wadinka arkaya bulshada u faraxsan tahay. Anuna waxaan ka mid ahay dhalinyarada runtii aad ugu faraxsan imaanshaha madaxweynaha. Waxaana leeyahay mar labaad madaxweyne soo dhawow, soo
Madaxweyne Muusow, waxaad tahay mudane qaran, waxaad tahay mas-uul dhaba, muddadii yarayda dalka maamulaysaa malaayiin la moodaa. Mudane madaxweyne soo dhawow baanu ku leenahay.
Hadda guryahayagaan uga soo baxnay, aad iyo aad baan u jecelahay madaxweynahayaga, aad iyo aadna waan u salaamaynaa Muuse Biixi Cabdi. Dad jecel baanu nahay oo dadkiisiiya, markaa waa salaamayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamde Xasan Axmed. Maanta farxadda iyo dareenka qabo lama soo koobi karo, waayo labadii duhurnimaan nimi ilaa iyo isagoo hadda waxaan sugaynaa Muuse Biixi Cabdi. Soo dhawow waan leen.
Waxaan aad ugu faraxsanay soo dhoweynta ballaadhan ee halkan annaga iyo dadku aan bacadka u tubanay. Waxaan ugu leenahay madaxweyne soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, hambal iyo hambal iyo.
Waxa weeyaan waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne aad ayaanu kuu salaamaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland annagoo u heelan ilaa maanta 12-kii duhurnimo. Waxaanu nahay shaqaalaha SPA oo ah Somaliland Port Authority.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaa noo sharafa inaan madaxweyne qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi aan ku soo dhoweynayno Berbera iyo dekadii Berbera. Alxamdulilah, ku soo dhoweyn leyna madaxweyne, waanad ku mahadsantahay booqashadaada Berbera.
Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyagii waa shaqaalihii dekedda, si fiican baan u soo dhoweynaynaa. Waa mahadsantihin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Cismaan, ayaa gobollada dalka u kala diray shaqaalaha la dagaalanka ayaxa, kuwaasi oo soo sahmin doona xaaladda ayaxa ee dalku ku sugan yahay. Goobtii shaqaalahaasi laga amba bixinaya waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda badbaadada wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Maxamed Suudaani. Waxaanu tilmaamay in shaqaalahani ay ka howlgeli doonaan oo ay ku shaqayn doonaan 7 gaadhi oo kuwa lagula dagaalamo ayaxa, kuwaasi oo tegi doona gobollada Somaliland, iyaga oo soo sahmin doona dhinaca ayaxa iyo weliba saamaynta uu ku leeyahay dalka, islamarkaana ay soo mari doonaan goobaha ayaxaasi uu ugu badan yahay ee la xaqiijiyo. Waxaa isna goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Cismaan, oo sheegay in kooxaha la dagaalanka ayaxu ay bishiiba hal mar sameeyaan sahaminta ayaxa, iyaga oo sahamintan ku mara gobollada dalka oo dhan. Waxa uu ku buuriyey shaqaalaha la dagaalanka ayaxu in ay ilaaliyaan qalabka la dagaalanka ayaxa ee ay ku shaqaynayaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Cismaan, ayaa waxa uu soo xidhay tababar muddo 3 cisho ah u socday shaqaalaha ka howlgala dhinaca la dagaalanka ayaxa ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Waxaanu tababarkani ku saabsanaa taxadirada loo baahan yahay in la qaato si loo yareeyo saamaynta iyo khataraha ka iman kara howlgallada la dagaalanka ayaxa ee ay ku keeni karaan deegaanka iyo dadweynaha, iyo waxyaabaha loo baahan yahay in laga feejignaado. Ciyaaraha koobka degmooyinka caasimadda Hargeysa ee kubadda cagta oo ka soconaya Hargeysa Stadium ayaa maanta waxaa fooda istaray degmooyinka 26-ka Juun iyo 31-ka Mey. Ciyaartaasi oo ahayd mid xiisale islamarkaana weerar iyo weerar celin ku salaysnayd ayaa qaybtii hore ee ciyaarta daqiiqadii saddexaad ay dhaliyeen goolkoodii koowaad degmada 31-ka Mey, kaasi oo uu saxeexay ciyaaryahanka Yasto oo u xidhnaa lambarka 26aad. Degmada 26-ka Juun ayaa daqiiqadii sagaalaad iska soo gudday goolkii lagu lahaa oo uu dhaliyey ciyaaryahan Qaadiro, taasi oo ciyaarta xamaasadeedii cerka ku shareertay, waxaana qaybtii hore ee ciyaartaasi lagu kornastay barbardhac gool iyo goola. Qaybtii dambe ee ciyaarta markii la isugu soo noqday ee koox waliba ay la soo tashatay macallinkooda ayaa degmada 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa waxa ay dhaliyeen goolkoodii labaad oo uu u saxeexay ciyaaryahan Maxamed Jiiro daqiiqadii 63aad ee qaybta dambe ee ciyaarta. Markii ay dhammaadeen 90-kii daqiiqo ee ciyaartu ayaa waxaa lagu diray 5 daqiiqo oo dheeraada, taasi oo wax gool ah aanay ku keenin kooxda 26-ka Juun, waxaana ciyaartu ay ku soo dhammaatay 2 gool iyo 1 gool oo ay guusha ku raacday degmada 31-ka Mey. Koobka degmooyinka caasimadda Hargeysa is aragga labaad ayaa maalinta berritaa insha Allah waxaa isku waajihi doona degmooyinka Axmed Macalin Haaruun iyo degmada iyadu koobka haysata ee Axmed Dhagax. Gudoomiyaha gobolka Saraar ee dalka Somaliland, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo ay weheliyaan isduwayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumaysiga iyo horumarinta beeraha ee gobolka Saraar iyo saraakiil ka socda hay'adda FAO, ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen dhismayaal cusub oo ka mid ah mashaariicda hay'adda FAO ay ka wado gobolka Saraar. Mashaariicdan oo ah kuwo la xidhiidha daryeelka calafka xoolaha ayaa waxa ugu horreyn ka warbixiyey mas'uul ka socday hay'adda FAO oo lagu magacaabo Jibriil. Waxaanu tilmaamay in ay mashaariicdan yihiin dhismayaal, gaar ahaana kan maanta la dhagax dhigaya uu yahay mid loogu talagalay calafka xoolaha. Waxa uu caddeeyeen xoolaha nool oo ummadda reer Somaliland ay ku tiirsan tahay laga tayeen doono calafka iyo dhinaca cunooyinkooda, isagoo sheegay in mashaariicdaasi ay halkaasi ka wadaan ay yihiin kuwo lagu horumarinayo tayeenta iyo horumarinta calafka xoolaha. Waxayuuna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddiyada loo tababaray daryeelka iyo horumarinta calafka xoolaha, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen mashaariicda iyo dhismayaasha loogu talagalay horumarinta calafka xoolaha ee maanta la dhagax dhigay, kuwaasi oo laga dhagax dhigay meelo ka mid ah gobolka Saraar, sida degaamo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi, iyada oo ay ka shaqayn doonaan mashaariicdani cid kasta oo ka shaqaynaysa guud ahaanba hawsha horumarinta xagga calafka xoolaha oo ay maalgelinayso hay'adda FAO, oo ay uga mahad celiyeen dadweynaha deegaanadaasi ku nooli hirgelinta mashaariicdan. Waxaysan halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo tilmaamay in mashaariicdani ay dhowr meelood gobolka Saraar ka socdaan, isagoo caddeeyey in ay ka socdaan deegaamada Jaleelo, Habari Heshay, Farmaraha iyo Wadaamago. Waxau intaasi ku daray in muddo dheer ay ka soo wada shaqaynayeen hirgelinta mashaariicdan xukuumadda Somaliland iyo hay'adda FAO iyo NGO-yada fulinayaaba. Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Sool iyo mas'uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa agab daweyna waxay kala wareegeen hay'adda lagu magacaabo Elite.
Deeqdan daawada ah ee ay mas-uuliyiintani kala wareegeen hay-adda Elite ee loogu talagalay in la gaadhsiiyo xarumaha caafimaadka ee deegaamada gobolka Sool, waxa ugu horreyn deeqdaasi dawooyinka ka warbixiyey mas-uulka hay-adda Elite ee gobolka Sool, Maxamed Cabdilaahi Xaaji. Waxa uu tilmaamay in hay-addu ay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool ku wareejinayaan deeq dawooyin ah, isaga oo caddeeyey in ay gobolka ka fuliyaan shaqooyin bani'aadminimo iyo taakulaynta dadweynaha. Waxyaguna goobta dawooyinkaasi ay ku guddoomeen ka hadlay mas-uuliyiinta horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool oo uu ka mid ahaa agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, Xuseen Jaamac Saalax, madaxa caafimaadka ee degmada iyo isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif. Waxay tilmaameen mas-uuliyiintani in ay qalabkani iyo daawooyinkanba gaadhsiin doonaan xarumaha caafimaad ee degmooyinka gobolka Sool ee loogu talagalay, iyagoo hay-adda Elitena uga mahad celiyey deeqdaasi daawada ah ee ay soo gaadhsiiyeen oo ay sheegeen in baahi weyn loo qabay. Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo maamulka degmada Gar Adag ayaa xilkii u kala wareejiyey maamulihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Gar Adag iyo maamulaha cusub ee dhowaanta xilkaasi loo magacaabay. Munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay hoolka guriga martida ee degmada Gar Adag ayaa waxaa ka qayb galay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Gar Adag, maamulka degmada Gar Adag, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland ee degmadaasi, cuqaal, madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhakhaatiir, haween, dhallinyaro iyo ururada bulshada ee degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Waxaa halkaasi ka hadlay oo hadal ka soo jeediyey maamulihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee degmada Gar Adag, Maxamed Siciid Ismaaciil. Waxaanu ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayay, isaga oo tilmaamay in waxqabadka wasaaradda ee gobolka uu kaga tegayo wakhtiga, gaar ahaan kan degmada, 60 qof oo shaqaale ah, lix dhisme iyo hal gaadhi. Waxaa isna halkaasi ka hadlay maamulaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka degmada Gar Adag oo tilmaamay inuu halkii ka sii wadi doono shaqada uu u soo qabtay maamulaha hore, isaga oo uga mahad celiyey mas-uuliyiinta uu ugu tegey halkaasina sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen. Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey xubno ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Garadag, iyagoo si weyn u sii sagootiyey maamulihii hore, islamarkaana soo dhoweeyey maamulaha cusub ee dhinaca caafimaadka. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dalka Libiya, Fadxi Bashagha, ayaa ku biiray liiska siyaasiyiinta u sharaxan tartanka madaxweynenimada dalka Libiya oo la filayo inay qabsoonto bisha Disembar ee fooda inagu soo haysa. Wasiirkaasi Bashagha waxa uu ka mid ahaa wasiiradii ugu saamaynta badnaa intii uu ku jiray dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalka Libiya, isaga oo dagaallo kulul la soo galay ciidamada ka amar qaata Jenaraal Khaliifa Xaftar oo sannado badan ay dagaalamayeen dowladda. Maanta oo Khamiis ahayd ayuu ku dhawaaqay musharaxnimada tartanka madaxweynaha, waxaana liiska musharaxiinta ku wada jiraan wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Libiya, Sayful Islaam Mucaamar al Khadaafi, iyo hogaamiyaha militariga ah ee dalkaasi caanka ka ah, Jenaraal Khaliifa Xaftar, iyo weliba nin lagu magacaabo Agweyle Saalax oo afhayeenka baarlamaanka fadhigiisu yahay bariga dalka Libiya. Doorashada madaxtinimada ee dalka Libiya ayaa la qorsheeyey in ay dhacdo bisha Disembar, iyadoo uu tartan adag dhex mari doono siyaasiyiin kala duwan oo qaarkood ay hubaysan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, Shaah Maxamuud Qurayshi, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay hagaajinta xidhiirka dalkiisu uu la leeyahay dalka Maraykanka oo sannadihii u dambeeyey cakira. Mister Qurayshi oo magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan kulan kula yeeshay saraakiil ka socota macadka nabadda ee American Institute of Peace ee dalka Maraykanka ayaa caddeeyey in ay wadaan qorshe laba geesood ah oo ay dib ugu hagaajinayaan xidhiirka dalka Maraykanka uu la wadaago dalka Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, Shaah Maxamuud Qurayshi, waxa uu caddeeyey in xidhiirka ay wada yeelanayaan dowladda Maraykanka iyo Bakistaanba uu ku salaysnaan doono wada shaqaynta labada dowladood ee dhinacyada nabadgelyada iyo iskaashiga caalamiga. Waxa uu sidoo kale wasiirku tilmaamay in ay Maraykanka kala shaqayn doonaan sidii nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa dalka Afghanistan, isagoo caddeeyey in aanay nabadgelyada Afghanistan aanay dan u ahayn Bakistan oo keliya ee ay caalamka oo dhan dan u tahay. Dowladda dalka Ruushka ayaa waxay ka hadashay shirkii caalamiga ahaa ee cimilada sii xumaanaysa ee adduunka ee lagaga hadlay dhowaanta qodobada aadka u waaweyn ee lagu qabtay magaalada Glasgow. Safiirka dalka Ruushka u fadhiya magaalada Washington ee dalka Maraykanka oo ka hadlay qodobada ka soo baxay shirkaasi ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey shirka lagaga hadlayey cimilada sii xumaanaysa ee caalamka, isaga oo tilmaamay in loo baahan yahay in la fuliyo qodobada shirkaasi ka soo baxay iyo qodobadii hore ee ka soo baxay shirkii Baris. Safiirka dalka Ruushka ee magaalada Washington, Antonio Antonov.
Waxa uu sidoo kale soo dhoweeyey qodobadii shirkaasi ka soo baxay, waxaanu tilmaamay in dalkiisu uu shirkaasi u diray wafdi heerkiisu uu sarreeyo, isagoo caddeeyey in dowladda Ruushku ay dhinac isaga riixayso eedeymaha ah inay ka madax adagayso xaluhelidda cimilada adduunka ee sii xumaanaysa. Shirkan lagaga hadlayay arrimaha cimilada adduunka ee dhowaanta lasoo gebagabay ayaa waxau ahaa mid shirkaasi Glasgow isagu kaga duwan shirar hore oo la qabtay oo ay ka soo qayb galeen dowladaha 197 dowladood, kuwaasi oo intooda badani ay isku raaceen in wax laga qabto cimilada sii xumaanaysa ee adduun weynaha. Madaxweynihii hore ee dalka Georgiya, Mikhail Saakashvili, oo wakhtigan ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ugu weyn dalka Georgiya, ayaa cuntadii ka soomay kadib markii dalkaasi lagu xidhay. Saakashvili oo xilka madaxweynenimo ee dalkaasi hayay sannadihii 2004 ilaa 2013-kii ayaa cuntada ka soomay 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey, iyada oo ay la soo darseen xaalado caafimaad oo khatara, sida uu sheegayo dhakhtarka gaarka ah ee siyaasigaasi. Siyaasigan ayaa dalka Georgiya ku soo noqday dhowaan kadib markii uu in muddo ah mastaafiris ugu noolaa dalka Ukraine. Dowladda dalka Georgiya ayaa iyadu diiday in la sii daayo madaxweynahaasi hore ee Mikhail Saakashvili oo cisbitaal loo geeyo si looga daweeyo dhibaatooyinka adag ee ka hor yimi. Dhinacoodana ururka dhakhaatiirta dalka Georgiya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen maanta waxa ay ka dayriyeen xaaladda caafimaad ee Mikhail Saakashvili, waxaana tilmaameen in uu waajahayo xaalad caafimaad oo noloshiisa sahayan karta mustaqbalka. Warkii caalamka oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha aanu jecellahay, waa naga intaa. Warkan ayaa waxau ahaa warkii labaad ee baahintan idaacadeed.